Oo kuu soo diray kaamirada.
Sida attention videoga.
Wiilkan waa Ethiopian Oromo, hooyadiisna waa Soomaali. Marka faamilka Oromada iyo faamilka Soomaalida isfahmi la. Meel wuxuu ku dhunsay muddo 30 sano ah. Sheekadiisa saa bilaabanaya marka.
Mugdi oo ku jiraa nalka isku aadi dheh.
Ah, garaadka kaal, garaadka kaal, meel fiican ka imaatay. Aad iyo aad.
السلام عليكم، رمضان مبارك walaalak shay.
Ramzaan mubaarak brother, soo dhowo.
السلام يا bro abti Shakira iyo Soy Soy Natasha.
Cabdixakiin abti maxaan soo dhow Cabdixakiin oo belaysa khiyar nagaya. Afaan Soomaaliya ni beyta.
Luqadda Af Soomaali waan garanaya, luqadda aad uma aqaanin.
Waxaa samaysaa leerka fiiri Leerka si fiican iskugu aadi, leerka si fiican iskugu aadi.
In beyto afaan Oromo anasi bartiisa.
Laydhka ka soo horjeeda, haa, saa isugu qaba telefonka.
Wiilkan waxaa abti laxmiya u ah garaadka maqle.
Haa bro.
Muddo 30 sanaanu reerkii heshiisiilaya fahad.
Haye Cabdixakiinow, telefonka Waxaan laydhkaad ku haysaa, kuma aragno.
Sheekada aniga dhacayo.
Haa, laydhka ma ka soo horjeedsan kartaa? Laydhka kaa dambeeya. Haa, meel quman ku
Awood u leeyahana koofida iska fordhe sida aan u aragno wejigiisa.
Ah, Yalla, haa, thank you.
Thank you. Waa mahadsantahay.
Ugaasada, thank you Nadir.
Sheekada adi maabia?
Meeshaan maanta waxaan soo qoray.
Walaal Natasha, waxaan u diray dhan ma soo baxay, maxaa qaldan? Ilaa hadda ku soco Daxkiino, waa ku maqlaynaa. Haa walaalak shay, maxaa tiri?
Hadda ka hor horta kolley waraysi baa laga qaaday Ridwaan Isaaq, waa waraysi iga qaada kolley, ma garatay?
Haye.
Kolley wareysihii hore adigu kolley adigu nolosha halis ku galaataa kolley markaa waraysiga laga qaada kolley waxyaalahan ka sheekeeyey, aan ciidan soo maray iyo wadamaan tegay, Soomaaliya iyo Itoobiya. Anigu kolka hore Kenya lagu dhalay, ma garateen?
Haye.
Nairobi baa lagu dhalay, ma garatay? Hooyaday waa Ogaadeen, aabihii waa Oromo, ma garatay?
Haye.
Marka waxyaalo fara badan baa jirto anigu aan tabanayo ilaa had uun, ma garanaysaa, uun ilaa had waan xagga reerkan ka tabanayo, aan qof aan ugu dacwoodo aan garayn baa jirto, ma garatay?
Sax.
Marka waxyaalo fara badan baan tabanayaa, sida waxyaalo fara badan anigu saa intaa markaa hooyaday dhimatay waxyaalo fara badan aan arkay. Dee hooyo waad garanaysaa, waa madaxweyne oo kale.
Allah yarxamah.
Madaxweyne hadduu dal ka dhinto, dee wadal dalkuu burburaya, Libiya oo kale wey. Marka hooyo waa sidaa oo kale.
Hooyadaa Ogaadeenya ka helay abti.
Marka Marka waxyaalo fara badan baan tabanayaa, ma garatay?
Hooyadaa Ogaadeenya.
Iminka adigu waxay sheegtaa maxay tahay dacwadaadu, aan fahmo.
Haa.
Dacwadeedu waa dacwo family, ma garatay?
Haye.
Waxayna dacwadeedu ku saabsan tahay sida maaragtay ubadka, maaragtay ciyaalka, maaragtay si ay magaranaysaa u koriyaan iyo nidaam noocyaha baa magaranaysa ay ku saabsan tahay anigu, ma garatay?
Marka annaga maxaa ciyaal korina, maxaa naa galay? Adoo maxaa kaa maqan yahay?
Anigu waxyaalo fara badan baan tabanaya, anigu iga maqan anigu.
Ilmo la korinaya anaga de anaga ilmo la korinaya anaga professional kuma si ilmaha loo koriyo professional kuma ahi.
Aad u weyn.
Adoo ama dhib ku haystaa, wax dhiba horta inaan kaa caawino.
Haa, anu dhibaato badan baa haysato anigu, ma garatay?
Maxaa ku haysta, ii sheeg.
Waan kaa soo bilaabay kolley. Anigu kolley maba Nairobi aan ku dhashay 2003dii, 2010kii mise sideedii maheed meel Mombasa la yidhahda aan u guurnay, ma garatay?
Waayo.
Aabigana waa Oromo, hooyadina waa Ogaadeen, ma garatay? Marka meesha Mombasa u guurnay, meeshaan waxbarasha ka baranay anigu. Gabar baa ila dhalatay anigu. Gabadhii markaa habartay baa kaxaysatay, habartay baa korinaysa, anigu hooyaday baan ku haray. Markaa hooyadii aanu keligay haysatay 2016kii dhari doontaa wiil. Marka waxaa dhacday nin Mombasa markaan tagnay, iskool markaa meesha ka dhiganayay, waa iska garanaysaa arrin family iska jirtaayoo dee waalidku way isku dhacaan, soo ma garanaysid? Oo yar ma garanaysaa arrin family iska jirto. Marka aabeyga iyo hooyadeenii oo dhibaata ka dhex jirtay, ma garatay? Marka dhibaatada ka dhex jirtay waxay saameyn doontaa, ma garanaysaa, aniga waxbarashadeydii, ma garanaysaa, iyo mustaqbalkayga ilaa hadda, ma garanaysaa, aan kolba meel, ma garanaysaa, tegayo, ma garatay? Marka waxaa dhacday aabahayga nin dhib badan buu ahaa, ma garatay? Oo dee ma garanaysa hooyaday Biilka oo kale, ma garanaysaa, muuna siin jirin, ma garanaysaa. Aabaheyga qamaar buu muxuu ciyaari jiray, pool, qamaar buu ciyaari jiray. Waxaan soo xasuusta hooyada intay tiraahdo "Or biilka ka soo qaad," baa aabaheyga markaa u tago asagoo lacagtii laga cunaan u tagaya biil, ma garanaysaa. 1000 buu ku shaqayn jiray, hotel buu ka shaqayn jiray, saaxib Daahir Cali Sow, hotel buu ka shaqayn jiray. Kunkii markaan ugu tago, 1000 buu qaadan jiray maalinkii. Markaan ugu tago meeshii asagoo lacagtii laga cunaan u tagayo biilka, hooyadaa hor u tag, waan uga dhamaa, lacag ma hayo buu dhihi jiray, hor hooyadaa u tag. Hooyadee baan ugu soo noqonay ayadoona dab shidanin oo waxna shidanin, oo hooyadee qof iska samar badan bay ahayd oo way iska samri jirtay, ma garatay? Hooyada miskiin ba iska way iska samri jirto, iskaga dulqaadan jirtay. Waxaa dhacday hooyada intuu guriga ka bixiyo oo eriyo hooyadii, wallaahi bilaa haddaan been ka sheegay, bir Ramadaan baa lagu jiraa, uu naag kale keenu yidhi waa eedadiin, oo anigaan arkay inay eedadii ahayn, ma garanaysaa, een wax isku ahayn, uu naagaa asaga keensadaan arkay. Aawe de markeed reyaabtayaashii aawe, ogaadeenkii aawe, hooyadii naag ogaadeen bay ka dhalatay aheede aawe, wuu dhahaya waa eedadiin. Naagtii ayada ahaaba hadda anu markaan hadda markaan video laga qaaday, muuqaalo oo Ridwaan Isaaq oo wareysiga laga qaaday, bay intay soo wacday igu tiri "Nambarka aabbahaagi ma haysaa?" Bal ka war qoftii ee ogoleed ina hooyadii saa loo dhibaatay oo saa lagu sameey, ee hadda intay soo wacday dhee "Nambarka aabbahaagi sii," ilaa Ridwaan Isaaqa kusoo qoray, ma garanaysaa, pageka, ma garatay? Ayadoo sidaa bee, ma garanaysa, hooyadii iskaga dulqaadanaysay oo wax walba aabihii ku sameynayay oo naag ku dulkeenay, kol guri ka erinay, kol hooyadii, ma garanaysa, ciil bay u dhimatay, sax, ciil bay u dhimatay hooyadii. Wax wax ka qabtana waa la waayey, ciil bay u dhimatay, ma garatay? Aabbaheedana way isku dhacsanaa, wiil baa la dhashay hooyadii, asaga South Africa u jiraa. Aabbaheedana, ma garanaysaa, islama hadlan aabbaheedi, ma garanaysaa, muddo 15 sano mise 20 sano ayadoona isla aabbaheed isla hadlayn bay dhimatay hooyadii, ma garatay? Ee dhimatay muddo ilaa adigu aan ku qiyaasi kara laba shan iyo toddoba 17 sano meelaha ee la hadlin hooyan aabbaheegi la hadlin, ma garatay? Marka aabbaheegi jaanis uu ka helay, hooyadii suura uu ka samaysanay, uu gumaysanay, ma garatay? Hooyadii markaa 2016-kii markaa adigu wiil markay dhashay bay hooyadii markaa Nairobi imaaday. Nairobi markay imaaday hooyadii, wiilku waa lagu qalay, sibtaal buu ku galay, waa sibtaal bay ku gashay, waa lagu qalay wiilka. Nairobi inay dad fiican degeen aan kuu sheegay, Daar Cali. Hooyadii markay sibtaal gashay lagu qalay, wiilkay soo dhashay mar labaad ku noqotay guri. Maxay tagtay, ma garanaysaa, walaasheedii. Guri walaasheeda markay tagtay muddo bil markay joogtay Nairobi, ma garanaysaa, qofka maaragtay ehelku hal bil buu ku hayn kara, ka bil ka dambe kuma hayn karo. Hooyada ayadoo qalan oo cunug ku operation oo xanuunsan oo gaas qabto oo ma garanaysaa, oo xanuunsan bay guriga laga soo ceeriyey, ma garatay? Hooyada guriga anu marka Mombaasaan jiraa. Mombaasa markaan jiro, hooyada Mombaasa imaaday. Khamiistii aan arkay, khamiistii dambe igu tiri "Hooyo waa imaan doonta." Haye baan ku yiri. Khamiistii dambe anoo sugaya masaajid soo tukaday oo sugaa hooyada inaa lii geeyo baa aabbahay gaari la soo galay. Xafiiskan gal, wuxuu igu yiri "Hooyada Allah u naxariisto." Waan aamin waay. Meeshii baan tagnay. Markaa dhimato, moogtahay, biniaadamku way kusoo booqanaya, dad badan baa ku anu meesha gurigeen waxaan ku arkay dad badan, waan yaabay, ilmo yarna waana waagaa, ma garatay? Marka waxaa dhacday hooyadii markaa la duugay, la aasay, maalinkii labaad anigu anuu guriga jiifo, maalinkii koowaad ma oynin, maalinkii labaadaan hooyaday soo xasuustay. Markaan anoo guri markaan kasoo toosay, guriga kasoo toosay baa hooyaday soo xasuustay, waa ooyey. Hooyaday waa la aamusiyey, ma garatay? Sidii markaa noqotay, adigu boardingii baa lagu celiyey, boarding baa ku jiray Soomaaliya. Waxaa la yidhi Ramadaanka u tagaysaa hortaa Nairobi. Boardingii baa lagu celiyey, boardingii markaa lagu celiyey, waan adigu Ramadaankii markay gaadhay waan u tagay. Markaan bil la jooga hortay, adigoo 7 bilood markaan la joogay, waxay tiri "Boarding baan kaga raadinaya Mombaasa." Boarding baa ligeeyey Mombaasa. Boarding markaan la rabay inaan ligeeyo Mombaasa, gabar baa tiri Iqro la yiraahdo, magaceeda inaa meesha ka sheegay ma doonaynin, Iqro la yiraahdo liigeeyey. Waxay ku tiri saaxiibadeedii, waxay ku tiri "Ii geey boarding." Gabadhii waxay tiri "Aniga ahaa inay wiilka iska daay." Anuu markaa meesha la joogay muddo isbuuca. Gabadhu markaa dadka gabdhaha dumarka Nairobi badan shiishad bay cabaan, shiishad kulligood, been kuu sheegi maayo, haaf baa shiishad bay cabaan, ma garatay? Balwadna waa isticmaalaa qofta, balwad bay lahayd. Marka ciyaalna way dhashay, meesha gabdho badanna way joogtay, iskaabul ay ahayn kulligood gabdhuhu, ma garatay? Ciyaalkii oo la wada dhadhalay baa anigii laga tegi, anigii boardingkii layiri geeya Cabdixaafid, boardingka xagga iga geeya layiri abaayo ay ku tiri ayada bay anigu ciyaalkii iga tegaysa. Waxay dhahaysa "Cabdixaafid anuu la joogaya." Habeenkii baxayaan, habeenkii, ma garanaysaa, la baxaa Mombaasa iyo Nairobi, qofka garanaya garanaya, maalinkii waa la jijiifaa, habeenkii la baxaana ciyaalka laga tegaya. Markii ay sidaa noqotay, anigu meesha u dulqaadan waayo, waxaan bilaabay inaan guriga ka gambiyo. Waa markii igu horreysay aan guri, ma garanaysa, seexan waaye.
Waxaan bilaabay inaan ka gambiyo guriga, inaan seexanin, aan meelahaas ka seexdo, ma garanaysaa, sidii ma garanaysaa xayraan oo kale noqdo, ma garatay? Markaa muddo sidaa ku jiray baan isfahmi waay gabadhii aabaheyg. Markaa hooyada markaa dhibato, moogta, Etoobiya iska tegay, wuu soo noqday. Aabaheyg markuu imaaday waxaa la yidhi aabihiisa ku wareejiya. Aabaheygaa lagu wareejiyey. Aabaheygi markaa lagu wareejiyey, adigu mustaqbalkii sidii uu ku dhammaaday. Inta adigu kolley meeshaan baabay kolley meesha ugu dhaweyd waxbarashana la geeyo, meeshay ku dhamaatay. Waxaa la keenay Nairobi. Waxa wuxuu yidhi aabaheyg marka waxaa kuu diray walaalka Kaakuma jooga, hadduu tegey Maraykan buu tegey. Kaakumaa la geeyey. Kaakuma markaa la geeyey aan meesha waxbarasho ka bilaabay. Waxaa bilaawtay Kaakuma one beed meeshaan degin. Waxaa bilaawtay aan marka dadka aan isla soo kornay, aan magaranaysaay, aan isku luqada aan fahmay waa Soomaali. Hooyada Soomaaliyeed waxa ugu horreysay af waxa lagula hadlaya, af lagula hadlo af Soomaali baa ugu horreysay. Adeerkey wuxuu igu bilaabay, adigu af Soomaali kuma hadli kartid, af Oromana ku hadashi weeye, ma garat? Wiilal Soomaaliya lama socon kartid. Ciyaalkiisa af Oromay ku hadlaan, asaga af Oromay ku hadla, naagtiisa af Oromay ku hadashaa. Waxay igu yidhahdeen kuma hadli kartid af Soomaali, af Soomaali haddaan ku hadasho adaas arkay bay igu yidhahdeen, ma garatay? Marar badan bay iga degeen. Marka ugu dambeysa marka waxaa dhici doonto, maalin maalin ka mid anoo iskool ka imaado, anoo wiilal la socdo Soomaaliya buu arkay, wuu i yeeray, gudaha buu i geliyey. Marka wuxuu soo qaaday xarig, xarig buu igu xiray, geed buu igu xiray. Af Soomaaliga maxaa ugu hadashay buu igu yiri. Muxuu soo geedkii markuu igu xiray buu geed talaal soo jartay, buu bilaabay inuu igu garaaco geed talaalkii, ma garatay? War sidii markay ahayd ama wuxuu igu yiri af Soomaali kuma hadli karta. Haye baan ku yiri. Wuu baxay, magaaladu tagay, anuna magaaladan ka daba tagay, ma garatay? Magaalada markaan ka daba tagay, magaaladii aan galo, waxaan iri yaa ma garanaysaa Ogaadeen wayaan yiri, ma garanaysaa anula, ma garanaysaa Ogaadeen, hooyada Ogaadeen baa naag Ogaadeen, gabar Ogaadeen baa lii geeyey. Gabadha Ogaadeenka markaa lii geeyey, waxaan ku yiri arrin sidaa sidaa baa jirto, sidaa sidaa. Markaa waxay tiri iska joog meeshii. Waan iska joogay. Marka maalinkii labaad baa waxaa dhici doonto, waxaa loo soo sheegay meeshaan joogo. Wuxuu isoo kaxay security. Security markuu isoo kaxaystay, waa lisoo qabtay, meeshii baa la geeyey. Ase iyaga awood bay leeyihin securityga meesha Kaakumada. Waa la geeyey meesha, securityga la geeyey. Meeshaan adigu 2 saac 3 saac aan ku xirnaay. Waxaa lagu yiri adeerka wuxuu ku yidhahdo yeel. Markaa baan ku yiri anigu dee wuxuu leeyahay af Soomaaliya ku hadlin, af Soomaaliya ku hadlin buu leeyahay, maad ku raacsantiin? Haa bay igu yidhaahdeen, ma garatay? Haye baan ku yiri. Wuu soo kaxeeyey, anigu gurigu keenay. Aan waxaan ku yiri aabahaygu waa aabahaygu ii wacay. Adu waxaan ku yiri anigu waan isfahmi waanay duqaan, marka waan isfahmi waan anigu. Markaa wuxuu yiri haye Nairobi baan ku keenay. Nairobi uu keenay. Marka aabahaygii intaa wuxuu u sameynayo, yani wiil aa dhashay ma ahan, wuxuu anigu igu qabanaya wiil aa u dhale oo kale ahaan ima qabanay, dadku uu iska qancinayaa. Marka ma garatay, biniaadanka maaragtay buu iska qancinayaa, ma garatay? Waalid ahaan iyo ma garanaysaay waa wiilkaygii oo kale uu ma garanaysaay wax iguma qabanayo, wuxuu igu qabanaya ma garanaysaay maxaa la dhihi jiray, adigu dadku unbuu istusayaa inuu wax ii qabanayo. Marka waxaa dhacday Nairobi markaa lagu soo celiyey baa anuu Nairobi joogo baa marka hoteelku ka shaqeeyo, hotel ma garanaysaa Red Sea la yidhahdo ka shaqeyn jiray. Meeshaan ugu tegi jiray ninka hoteelka laa baa markaa ku yiri wiilka maxaa iskool u geyn laadahay? Aabaheyna waa dadka maaragtay dadka isqanciyo oo dadka qanciyo. Markaa wuxuu yiri waan geeni doonaa. Iskoolkii sidii igu geyniyo. Iskoolkii markuu i geeyey, anna ma ogtahay ciyaalku saa u korisaan buu wiilku ama ciyaalku ubadka saa u korisaan bay noqdaan. Anna markaa hadda markuu geenayo waa mar magaranaysa faraha ka baxo wey, aan wax walba arkay, ma garatay? Aan wax walba arkay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adig maxaa balud leedahay? Balud maxaa leedahay? Balud maxaa isticmaashaa?
Balwad malihi anugu.
Sigaar ma cabtaa?
Malihi balwad. May.
Shiishad ma cabtaa?
Ya.
Shiishad ma cabtaa?
Hmm?
Shiishadda ma cabtaa, shiishadda?
Gaayo ma cabtaa?
Ma
Gaayo, gaayo.
Gaayaduna maxaa?
Baa u taqaanaa haa, Oromadu gaayo.
Badeecadda, badeecadda la cabo.
Abti, annaga xaggayga laga dhahay. Shiishadda ma cabtaa?
Shishad ma cabini, waxaan iga dhex guuxaya saa u qaylinay saaxib, ma garanaysaayo, waa waxbaa iga dhex guuxayo, ma garanaysaa, kuleel baa sidaa iga keenayo, ma garat?
Waxaan ku weydiiyey, qaad ma cuntaa?
Qaad ma cunaa anigu. Qaad way jirtaan, qofka biniaadanku been lama sheego, ma garanaysaa? Waa anigu ciidanka ku jiray, way jirtaa. Anigu markaan ciidan ku jirta habeenkii, ma garanaysaa, waaridaad gelaysaa.
Ciidankee ku jirtay?
New Police baan ku jiray.
Liyu Booliska qaybtay ahayd?
Waa qaybta Wardheer baan ku qornaa, Doolo.
Yaa ku ahay taliya unug?
Kulley waxa ayaa aduu korneelkayga wuxuu ahaa nin la yidhahdo Obede.
Maxaa leedahay?
Obede, Obede, Qadar Obede.
Okay, hadda ka hor intaad discipline ma lagu xiray hadda ka hor?
Oo xaggee ligu xiraya? Marar badan way jirtaa, marar badan way jirtaa li xir, anugu been sheegi maaye.
Markaa Liyu Maxaad samaysay markaas lagu xiray?
Marar badan dee markaan ciidan ku jiray lacag yar baanu qaadanaynay. New Police markaan ku jirnay 4000 oo shilin baan qaadanaynay Kenyaati, ma garat? Noloshana markaa way iska adkeed, meel xuduudna waan joognay, xuduudkana doolar baa, ma garanaysaa, wax lagu gadanayay. 4000 oo Itoobiyana waan qaadanaynay. Marar markaa way jirtaa aan isku day inaan baxsado, ma garatay, aan noloshaan ka baxo, aan Soomaaliya iska galo oon meelaha, ma garanaysaa, shaqooyin kale ka raadsado.
Marka Qadar iyo adiga maxaa dhex maray? Adiga Qadar maxaa dhex maray?
Yaa?
Adiga iyo taliya Qadar maxaa dhex maray?
Taliya Qadar waxbana ma dhex marin anagu.
Okay. Mar baa lagu xiray, maxaad samaysay oo aan ahayn lacagtaas?
Lacagtee?
Yaa baxda iyo dhaqaal darro ku haysa, mar baa wax kale lagu xiray, arrin kale lagugu xiray, soo ma kiiskaa lagugu xiray?
War arrinkaa baa ligu xiray Soomaaliyana markaan tegey, Balaxa markaan tegey, Balaxa waan tegey anigu, waan ka tegey Etoobiya, waan ka tegey, fasax baan kaga tegey Etoobiya. Etoobiya iyadoo sharciya baan kaga tegey. Xanuun aan yidhi waan iswaalay anugu markaan fasax heli waaye, aan nolosha igu adkaatay Etoobiya baa waan iswaalay. Waaliba, ma garanaysa, igu soo direen, ma garat?
Haye.
Faleen baan isgelin jiray meesha, maaragtay, meeshaan gacanta, maaragtay, baa intaan dhakhtarka tago xabashida degmada baan dhihi jiray igu dura glucose, gurigiisa waxay taala xerada. Marka intaan xerada u dhexeeyey iyo, ma garanaysaa, iyo waddada baan dhiiga iska shuubi jiray caagadda, saa in isku waalo, aan fasax kaga helo dadkan, aan iskaga baxo noloshaan, ma garatay? Baa sidii, ma garanaysaa, igu soo fasaxeen, ma garatay? Waalidii aan isku soo riday bay igu soo fasaxeen.
Haye.
Etoobiya sidii, ma garanaysaa, waxaan imaad Hawaaso. Hawaaso markaan imaad, aabahaygu hotel buu ku leeyahay Hawaaso. Waxaa ku yidhi, "Aabba, waxay qabo, ma garanaysaa, wax xuun ii abuur aan qabsade, nin rag baan ahay, ciidan iyo waxaa ma rabin inaan ka dabameerayste, waxay qabo." Aabahayg markaa muddo 2 bilood jooga arka wax inuu qaban, wiil baa meesha markaas ka baran doona Oraasamaa. Wiilka Oraasamaa wuxuu igu yiri, "Nin walaalkey baa jirto oo jiro oo guddoomiyaha arrimaha bulshada Soomaaliya, ninkaa ma u tegaysaa niyo $200 buu bishii bixiyaa, ma sidaaba meesha 4000 baan qaadanaya Soomaaliya." Haye baan ku yiri, ma garatay? Soomaaliyadii aan tegey. Soomaaliya markaan tegey, muddo bil markaan joogay meesha Soomaaliya waan fahmi waayey, ma garatay? Markaan fahmi waay meesha shaqada joojiyay, anigoo weli ka tegin ayagaan shaqada dhex joogow ba haween haween ka mid ah bay igu soo programmeen, ma garatay? Markay igu soo programmeen ba haween ii dili gaaray, 26 mid intay igu rideen, 26 xabadood igu rideen habeenkii. Ilaahay unbaa gees iiga mariyey, ma garatay? Meena igu dhicin, ma garatay?
Haye.
Waan ka soo tegey Soomaaliyadii, Nairobi aan imaaday. Nairobi aan ka tegey, waan tahriibay, Suudaan iyo meelaha waan ka soo noqday, ma garatay? Haddana hadda Nairobi aan imaaday, ma garatay? 7 sanana ciidan waana intaa waana meeraysanayaa.
Beled Xaawo. Beled Xaawo markaad tagta maxaa kugu dhacay? Beled Xaawo, sheekada Beled Xaawo nooga sheekay, maxay tahay?
Sheekada Balaxa oo waxay ahayd ninka guddoomiyaha anigoo waan isku fiicnaan. Marka waan isku fiicnaan ninka guddoomiyaha, anna waxay i yaqaaneen nin Ogaadeen bay i yaqaaneen. Markaa guddoomiyaha arrimaha bulshadu ahaa Oraasamo ahaa, ma garatay? Ninku markaa wuxuu asagaan ilaalinayay, staff qaasaan u ah, ma garatay? Si qaas asagaan u ilaalinayay, ma garatay? Markaa nimanka niyow reerkiisa ah baa anigu igu programme anigu. Markaa waxay yidhahdeen ninkan, anna markaa Ogaadeen baan sheeganay, maadaama hooyadii Ogaadeen tahay. Waxay yidhahdeen ninkan Ogaadeenka muxuu ah ninkan uu magaranaysaye ninka marka aad baan isku dhowey ninka arrimaha bulshada muxuu dhow u hoos gashanayaa ay is yidhaahdeen. Marka anigu way igu programmeen. Marka way dili rabeen, way soo afjari rabeen kuwii Oraasamaha, ma garat? Marar badanna dad baa lii soo diray, dad baa lii soo adeegsaday. Anigu kolley laba jeer waa li dili gaaray, laba jeer. Marna waxaa ligu diri gaaray meel la yidhaahdo adugu Birta Dheer la yidhaahdo, maaragtay, oo intaad Kawoole gaaray meel la yidhaahdo oo u dhexdhexayso sirkaalka. Kol baa ligu dili gaaray haweenimo, iyo markaa waa la dili gaaray, iyo mar saddexaad oo garoonka lii diray oo meel miino lagu aasaayo. Ad markaasaa u tegi iskula qarxaysown baa marna igu afar jeer ligu qor. Markii shanaad ligu dili rabay baan fahmay qorshihii oo shaxdii baan fahmay, la qof tababar qabaan ahay oo tababar soo galay, aan fahmay shaxdii.
Maba tegin, sidii baan kusoo goostay oo Kenya kusoo galay, ma garat?
Waa noo timid. Odaga aabbahay maadaama uu ku dhibaateeyey, hooyana dhibaateeyey, ma inaad la xiraa rabtaa ood xirto? Ma inaad dishaa rabtaa?
Inaan xero ma rabi anugu, ma garatay? Inaan xero ma rabi niyo.
Ma inaad dishaa rabtaa? Ma inaad dishaa rabtaa?
War inaan xero ma doonayo anugu, Daahirow. Horta waxaa la yidhi nin baahan gun maahan baa la yidhi, ma garatay? Anugu meesha maanta caaw maanta meesha waxa
Nin baahan nin baahan gun.
Meesha caaw meeshan maanta iisoo saaray maxkamadaadii. Kolley waxaan siridii maxkamadda Daahir Cali soo cadaalad ka yar dhowdahay, ma garatay? Markaan adduunkii dhan isku fiiriyey.
Waxaan ku weydiiyey, iga jawaab, aabbaha inaad disho miyaa rabtaa mise inaad xirtaa rabtaa? Maxaa rabtaa aabbaha maadaama
Hal mar shaashada noo qaraaca, guys, shaashada noo qaraaca, live noo share gareey.
Horta aabaheyga anugu Horta anugu waalid baa liiyahay.
Maxaa shaashada noo qabanaysa?
Aabaheyga hadduu xumaado, hadduu ficnaado, waa waalid, ma garatay? Kolley aduunbaa qaldan, ma garanaysa? Awlaadunbaa mar walba qaldan. Wiilku mar walba aabbaha ma qaldano ama waalidku ma qaldano, wiilkunbaa qaldan baa lasdhihi mar walbo, ma garatay? Hadda naftirkeeda haddaa kiiskan u tixraacdid, hataa aan ku siiyo nambarka familada Daar Caliso, anaa, ma garanaysaa, kiiska kolley anuunbaa waxaa jirto familiga oo kale, waxaa jirto qof ka yar baxsan baa jirto familiga, qof ka yar baxsan oo runtii uu u sheego familiga oo ay ka diidaan.
Ha iwaalin, ha iwaalin, ha iwaalin. Anige waa kugu soo celiyey. Aabbaha iminka maxaad ka damacsan tahay?
Daaro, mi maqle?
Ha.
Miya horta maxkamadan iska xir. Haddaaba Itoobiyaankii aad dhexgelaysidba, maxkamadii la imaanayo oo xaafadihii la xalinayo, wax harta ma lahanba. Soomaalidiiba dhaaftayba. Waa ku salaameynaa, habar yar. Maxkamadan iska xir.
Fiiri, iminka aabbaha miyaad ka dacwoonaysaa? Maxaa meesha u timid? Yaa ka dacwoonaysaa? Wixii baa isugu kay qasta, waa wareere. Iminka yaa dacwo ka taa oo kuu dacweeyaa? Sheeg.
Hadda anugu aabaheygaan dacwo ka ah, ma garatay? Mustaqbalkaygaa meesha ku lumay.
Aabbaha maxaa rabtaa? In lagu xiro miyaa rabtaa? Ma inaad dishaa damacsan tahay? Ma xoolaad ku leedahay? Maxaad aabbaha ku dacweynaysaa? Maxaase kuu qorshaa? Bal noo sheeg.
Anigu waxaa qorshay ah horta dee, ma garanaysaa, waalidku maaragtay xaq baan ku leeyahay, soo maahan? Ma garanaysaa, waa qof ii dhali lahayn, soo maahan? Qof dhulka laga soo qaaday.
Maya, hadda xaq kuma hadda waad ka qaangaartay.
Waan ka qangaaray, haa, ma diidani, waan ka qaangaaray.
Ninkaagan sarkaal booliis baa soo noqotay, liyu boolis baa soo noqotay, waad soo dagaalantay, waa lagu soo xiray. Waxaan maqlay gabar baa wax dhex marin, xitaa sheekadaasaan maqlay.
Tahriib baa jira nimanka, tahriib baa jira ninkaas.
Weligay gabar lama sheekaysan weligay, taa been wey horta.
Fiiri, Cabdixaafidow, arrinka tahriibka nagu sheekay, arrinka tahriibka hamar gal.
Gabar iyo waxaa been wey. Anugu War tahriibka niyow, meeshaa baan ka baxay niyow, Nairobidan baan ka baxay. Nairobi markaa shaqo ka waayey, noloshu dee ma garanaysaaye, waa iska garanaysaa, reeraha wejigaa lagu bedelinin bil markaa lagu hayo, bisha kale laguma hayn karo Nairobi. Markay wejigii bedeshteen baa meeshaan ka baxay niyow. Meeshaan markaan ka baxe baa waxaan tegey adigu ilaa ma laba meel yidhaahdo xuduuda Uganda. Waan kasii baxay, meeshaan laga sii qaado. Waxaan ahayn saddex wiil iyo hal gabar baan ahayn. Meeshaan kasii baxnay, waan laga qaaday meeshii, waxaan la tegey, waxaan la geeyey Kampala. Kampala markaan la geeyey, Kampaaladii waan laga sii qaaday. Haddana waxaan la geeyey markaa meel la yidhaahdo Ajmaali. Ajmaali markaan la geeyey baa waxaan galnay xilli ay casirka tahay baan galnay. Baa markaa supermarket baan ku leexanay. Supermarketkii markaan ku leexanay, nima Dhulbahantaa meesha kulaha supermarket. Supermarket markaan ku leexanay, waxbaan ka iibsanay, hotelkii baan usii kacnay. Marka hotelkaan usii kacnay baa anigu markaa nin Ugandais baan weydiiyey, simkaar baan weydiiyey. Waxaan ku uri simkaar ii dhiib aan khadka ku galo. Wuu ii dhiibay ninkii Ugandaiska, waan gashtay, khadkaan galay WhatsAppka. Qof baa markaa ii soo diray arsaaqada Libiya taalomeen, arsaaqada Yurub taalomeen, Africa oolin buu iisoo qoray. Nin ogaa inaan tahriibay baa intaa iisoo qoray. Maskaxdii baa waan isbedelay. Marka anigu waxaan go'aansaday inaan dib usoo noqdo. Meeshii waan ka baxsaday, nimankii Dhulbaantaa u tagay. Waxaan ku yiri arrin sida nimankii hadda intaan arkay, dadkii dhan aan arkaysay, nio tahriib baan ahayn, sida hotel bay seexiyeen. Marka waxay igu yidhi adigu nambarka qofkaan kasoo qaatay way soo wacay haweenkii, moogtahay ninkii Muqalliska way soo wacay.
Maya. Cabdixafidow.
Xagee joogtaa buu igu yidhi.
Cabdixafid, saa wax u fahanno, adoo tahriib ku jiro, waddada usii socdo, aa qof message kuu soo diray, automatic message-kaa ku bedelay miya?
Haa, ma garat?
Okay, ku soco, haye.
Markaas subaxdii nimankii adigu habeenkii soo wacay, muqallisiinta, xaggee joogtaa buu igu yiri. Adigu hadallo nooca iyo waan imaanayan baan ku yiri. Subaxdii markaa hotelkii baa way tilmaameen, hotelkii baa la tegey, waa laga soo waayey, ma garatay?
Sidii bay ku tageen. Marka labadii way soo noqon doonaa, ayagana Nairobi bay joogaan, gabadhii unbaa maqan, Suudaan bay ku maqan tahay. Marka anugu dib baan usoo noqday. Dib markaan usoo noqday, meeshii lacag baan adigu i siiyeen, gaari baan soo fuulay, meel Kuumi la yidhahdaan imaaday. Kuumi markaan imaada, niman reer Sheekh Isxaaqa meesha isku barnay. Adigu waxa ay tilmaameen meel la yidhaahdo, adigu magaceedaan soo xabsan had, qolo reer Sheekh Isxaaqa la joogo intaa u tagtid bay igu yidhahdeen, meesha baskiiga saaray intaa u tagtid, kuwaa gaarina saar Nairobi bay igu yidhahdeen. Hayo baan ku yiri. Kuwii baa ma garanaysaa u tegey. Kuwii markaan u tegey, gaari bay iga sii saareen meesha. Marka waxaa dhibaato ka imaan doonta ninkii gaarigiisaan fuulay. Waa iska garanaysaa, dadna dad fiican baad arki, dad xun baad arki, shantaada faro oo kale, shantaada faro oo kale wey dadku. Ninka markaan yar soconay, wuxuu igu yiri darawalkii, "Niyow, lacagtaa ku tahriibtay aawa?" buu igu yiri. "Lacagtaa ku tahriibtay keen," buu igu yiri. "Lacagtaa ku tahriibtay, kolle lacag baa ku tahriibtay, keen." Warniyo islaamnima ay soo caawisay, lacagaan ku tahriibna maysanine, muqallisiin baa wadi, saaxiib, niyow maad caawisid? Haye unbuu yidhaahdaa. In yar markuu gaarigu wado, markaa ninkuna waa qaylaya, markaa markuu marqaankiis yar magaranaysaas qabto, gantaalka xaggeygin buu soo jeedinaya, lacagta aawan buu leeyahay, ma garatay? Suu ku hayay lacagtii aawe, suu ku hayay baa Nairobi kusoo galnay, ma garatay? Nairobi markaan kusoo galnay, marka anugu intaan tahriim ka hore waxaan joogay adigu xaafad baan joogay, adigu reerkaan joogay. Markaan siyar fahmi waynoon baa markaa tahriibay, moogta. Haddana ayagaan kusoo noqday, laakiin guri ka duwan baan garanaysaa tego oo adigu abtihaan meel qof igu quman. Meeshii markaan tegey.
Kugu wareere, ani waa kugu wareere. Waxaan rabaa inaan ogaado maxaa maxkamadda maxaa iga rabtaa inaan kuu qabto.
Waxaa maxkamaddu imaaday kolley, meeshaan baan sirinay cadaalad ka dhowda. Aan waxaan doonay haddana wiil yar baan ahay, mustaqbal u baahan.
Maxaa kuu samayn karaa marka? Waxaan rabaa waxa ay cadaaladdu waa saxe, cadaaladdu way fiican tahay. Maxaa kuu samayn karaa? Sheeg.
Anu kolley waxyaalo
Aabbaha miyaa wacayaa? Ma aabbaha baa rabtaa in lagu xiro? Ma maxkamad baa rabtaa in lagaa caawiyo? Aabbaha baa xoolo kuleed ama qalad kaa galay? Ma aabbaha uu kusoo aabbaha ama ha kusoo koriyey ama adiga soo koriyey? Waa ka qaan gaarta dadtan asaa xaq kugu leh. Bal wax ii sheeg caawa aan kaa dhegeysto.
Horta aabaheyga haddaad tiraahdo waa wacaysa, horta kuwii hadda kii la dhashay hadda waxbuu baranaya, waxbuu nuu qabanay, ma garatee? Oo ilaa hadda ma garanaysaa ee hawrtii hayso ay ku rafaadsan tahay. Taa haddaan ka gudbo, aanu meeshan ma garanaysa iyo maxkamadan waxaan usoo fulay inaan wixii waxyaa wax uurkay ku jirto inaan sheegto, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo adigaa dee ma garanaysaa Daar Cali Sow, kulle adaa meesha u sarreeya maanta hadda qolkan aan ku jiro, inay ma garanaysaa ummadda iyo dadka inay wax ii qabtaan oo de wiil mustaqbal oo rabo oo de future rabo oo de inuu hore u socdo oo inuu wax qabsadaa oo de
Waxba meesha wax lagaa qaban maayo, maya, sababtoo amaba lagu aamini karaba. Fiiri, dadka lacag siin waa dad aan la aamini karo. Lacagta in naga baxdo waa wax fiican, in qof la taageero wax fiican, laguma aamini karo. Markaan ku akhriyey, qof xitaa maskixiin fadhiya ma tihid. Lacagta lagu siiyo saa u maareyn taqaana, saa u maaraysanaysa ma ogi. Dadka intaa lacag ka qaas kaa siiyo waxaa ku qabanaysa ma ogi. Marka lacag kuma sii karo. Sheekadaaduna ma fadhido, toobigaaga ma fadhiyo. Marka maxkamadda waxay ku siisay negative, rejectay ku siisay maxkamadda. Amaasanta.